Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey dhalinyarada mucaaradka taabacsan iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee dib ugu laabtay magaalada caasimada ee Muqdisho oo dhaqdhaqaaqyo ka dhana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya halkaasi ka bilaabay. Qoorqoor iyo Guudlaawe waa loo diiday arrin ay ka codsadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo muujinaysa in raggan aysan xukunka kusoo laaban doonin, islamarkaana doorashooyinka haddii ay galaan dadka kale ee kusoo baxaya la garanayo. Sidoo kale mucaaradka dhaqdhaqaaqyada ay bilaabayaan ma waxay ku saleyn doonaan dhaqdhaqaaqii looga soo horjeeday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee dadkii wax ka abaabulayay uu ku jiray Xasan, mise qorshe cusub oo Madaxweyne Xasan ay ku qalqalgelin karaan dagaalna ula geli karaan ay bilaabi doonaan? Waa su-aalaha ugu badan ee dadku ay isweydiinayaan. Baarlamaanka muddaxileedkiisa uu dhammaadayna rag badan ayaa sugaya in kulamadii baarlamaanka ay si caadiya usii bilowdaan, Aadan Madooban uu ku hogaamiyo in sharciyo hor leh ay qalinka ku duugaan, iyadoo baarlamaankii xorta ahaa la baxay ay magaalada Muqdisho joogaan oo ay yidhaahdeen wax shir oo aan ka qaybgalayna ma laha, sababtoo ah baarlamaanka muddaxileedkiisii waa dhammaaday. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa macluumaadkaas. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee uu kusoo gaaray muuqaalkeena, nagu soo biira oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar walbana warbaahinta Xidigaha Tube waxay kusoo gudbin doontaa macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan xaalka siyaasadda ee waddanka iyo meesha uu taagan yahayba. Dhaqdhaqaaqyo cusub ayay mucaaradka ka bilaabeen maanta oo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka Abriil 2026-ka, oo ku beegan sidoo kale maalinka muddaxileedkiisa uu dhammaaday baarlamaanka. Saacadihii ugu dambeeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa dib ugu laabtay siyaasiyiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka mid yahay oo intooda badan baroosinka horey u dhigtay wixii ka dambeeyey bishii barakeysan ee Ramadaan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halkaas oo ay uga qayb galeen munaasabado iyo shirar kala duwan oo markaasi ay uga tashanayeen waxaa dhici doona 14-ka Abriil ilaa iyo 15-ka May inta u dhexeeya. Xubnahan mucaaradka qaarkood beelbeel ahaan ayay usoo shireen, sida beesha Hawiye, siyaasiyiin kasoo jeeda iyo ganacsato Nairobi isku arkay oo isku dhaarsaday in meesha laga saaro Xasan Sheekh Maxamuud iyo mashruuca uu wato ee doorasho qof iyo cod ah iyo dastuurka la dhammaystiray. Haddaba magaalada Muqdisho kulamo aan caadi ahayn ayaa ka bilowday, kuwaasi oo si hoose u socda. Waxaa sidoo kale magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaqyo ka waday saacadihii ugu dambeeyey qaar ka mid a taageerayaasha mucaaradka oo dhalinyaro aada u awood badan ay ku jiraan, kuwaasi oo ku dhawaaqaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan laga ogolaan doonin in wadankan fidno uu geliyo. Sidaas daraaddeed Madaxweyne Xasan ay ka doonayaan inuu horey usii wado howlaha ku saabsan qabsoomidda doorashooyinka oo keliya, wixii kasoo harana aysan iyagu shaqo ku lahayn. Inkastoo wasiirka gaashaandhigga arrintan digniin uu kasoo saaray, CBB da dowladda ay aflagaada bilaabeen, madaxtooyadii Soomaaliyeed laga soo saaray inta badan ciidamada beelaha kale ee kasoo jeeda, gaar ahaan kuwa ku heybta ah ee nimankan mucaaradka isbahaysiga samata bixinta, haddana Villa Soomaaliya ayaa u aragta in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho shirar looga soo horjeedo dowladda aan lagu qaban karin, dhaqdhaqaaqyo dowladda looga soo horjeeda aysan ka dhici karin, oo ay u arkaan inay tahay in dowladnimada la raaco, muddo sanad ahna uu harsan yahay 2027-ka, 15-ka Mayna qofkii doorasho u baahan uu yimaado, doorashadan ay noqonayso qof iyo cod. Madaxweyne Xasan oo 3 sano iyo 9 bilood hadda jooga waxa uu ka shaqeeyey, waqti badanna uu geliyey doorashooyinka iyo dastuurka, arrintaas oo dad badan ay ku qeexeen in dantiisa uu ka dhex arkay Xasan ee wanaag uu Soomaali u hayo haba yaraatee aysan ahayn. Waxaana sidoo kale ay sheegayaan dadka dhulalka dowladda ay sida xawliga u iibisay Madaxweyne Xasan inuu ugu talagalay in laba qaybood uu u kala qaybiyo lacagahaasi, lacagana uu ku laaluusho xildhibaanada si ay ugu meelmariyaan dastuurka, lacagana uu ku laaluusho siyaasiyiinta si ay doorashadiisa iyo waxa uu wato uga hadlin. Inkastoo siyaasiyiinta qaar uu dhaqaale siiyey Madaxweyne Xasan, garabkii mucaaradkana ay ka baxeen, haddana mucaarad waxaa jira hanti fara badan haysta, islamarkaana miisaankoodu culus yahay, oo Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer la sheegay in uu usoo bandhigay adduun dhaqaale oo aada u ballaaran, laakiin ay si cad u diideen, iyaga oo sheegay in waxa uu wado Xasan Sheekh Maxamuud marnaba aysan aqbali doonin.
Marka waxaa caddaatay in Madaxweyne Xasan weli uu ku dhegan yahay qorshaha ah in waddankan sida isaga uu rabo uu u maamulo, sanadkaas dheeraadkana uu ku darsaday, dowladdan ay u aragto baarlamaan muddo xileedkiisa dhammaaday inuusan jirin oo muddo sanad ah baarlamaanka uu sii shaqeyn doono. Haddaba dhinaca kale waa lays haystaa meeshii ahayd Galmudug iyo Hirshabelle. Dowladdu waxay rabtaa inay doorasho ka qabato. Ninkii ahaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor kulan ballaaran ayuu la qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr habeen koor. Waa tii halkaas wixii ka dhacay halkan aan idinkula wadaagnay. Isla wararkaas markaan idiin soo tabinayay, ninkii ahaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, CBB da isaga ku xiran iyo kuwa qabiilka ku taageeraya waxay yidhaahdeen Qoorqoor ayaa loo xiray kursiga, isaga ayaana mar kale soo laabanaya, JSP na isaga halkaas ku matalaya. Laakiin fariimahaas waxaan sheegay inay isku mid ahaayeen oo hal meel in laga soo abaabulay ay muuqatay, Qoorqoor iyo Madaxweyne Xasanna aysan waxba isku raacin. Qoorqoor waa kii baxsadka ka ahaa magaalada Muqdisho. Markii Muqdisho uu kusoo laabanayeyna loo diiday xitaa in dad badan ay soo dhoweeyaan. Markii madaxweynaha uu Baydhabo kasoo laabtayna durbadiiba ay is arkeen, laakiin isaga iyo Cali Guudlaawe ayaa la ogaaday in loo diiday in ay noqdaan musharaxiinta loo xirayo kuraasta Hirshabeelle iyo Galmudug ee JSP matalay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku dhibaatoonaya kala xulashada saaxiibadiisa ee Koonfur Galbeed ayaana si toosa u sheegaa la leeyahay in labada nin uusan u xiri karin kuraastaas, sababtoo ah rag JSP ku jira oo kursiga ugu sareeya ee Galmudug rajo ka qaba ayaa jira. Taa beddelkeeda marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ay ku culus tahay inuu yidhaahdo qof hebel ayaan u xiray, saaxiibo kale ayuuna halkaas ku lumin karaa. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Guudlaawe muddo ka badan 3 sano ayay la shaqeynayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Muddo dhaaf sharci darro ah ayay xafiisyada joogaan, lacago fara badan waa ay qaateen, wadadii la marsiiyey Lafta Gareen way arkeen, inay isbadbaadiyaan ayay go-aan ku gaareen. Jubbaland iyo Puntland inaysan la mid noqon karin way is arkeen. Waxaana la sheegay inay ogolaadeen doorasho qof iyo cod ah in laga qabto deegaankooda, iyadoo doorasho qof iyo cod ah horey uu u diiday, macquul inaysan ahaynna uu ku tilmaamay madaxweynaha maamulka Hirshabelle, halka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna uu ka gaabsaday soo dhaweynta dastuurka, uuna muujiyey in dastuurkaas iyo dhamaystirkiisa uusan ku qanacsanayn. Madaxweyne Xasan oo dhowr jeer la hadlayna, warqadda waan soo wadaa, intaan taagana, intaan ka baxay sidii uu dhahayay, waqtigii sidii uu ku dhammaaday oo sidaasi lagu kala tegay. Marka labadan madaxweyne inay xukunka isaga tegi doonaan ayaa muuqata, oo haba yaraatee aysan suuragal noqon doonin in iyaga xukunka ay dib ugu soo laabtaan. Madaxweyne Xasanna wuxuu rabaa saddexda maamul goboleed ee la shaqeynayay ee Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudugba inuu geeyo saddex shaqsi oo isagu uu ku kalsoon yahay, arrimaha doorashooyinkana aad iyo aad kala shaqeynaya. Haddaba Madaxweyne Xasan doorashooyinka uu rabo inuu qabto, xubno badan oo mucaaradka ah aad bay u dhaliilayaan, waxayna sheegayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay shaqsi aad iyo aad ee markaasi isugu howlaya waxa isaga uu rabo inuu samaysto. Xeerarkii wadankan waa uu ka gudbay, dastuur ayuu samaystay oo dastuurkii labada jeer madaxweyne uu ku noqday waa uu kasoo gudbay oo waa uu baabi'iyey, taasna wax shaqaynaysa inaysan ahayn ayay tilmaamayaan. Haddaba maadaama maanta mucaaradka ay ugu astaysan tahay, dhanka kale markaan fiirino daawadayaal, in baarlamaanka Soomaaliya muddo xileedkiisa uu dhammaaday, qorshahooda dagaalkan waxay ku saleyn doonaan xubnaha mucaaradka ah dagaalkii ay ula galeen horaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee kursiga ay uga soo riteen. Dagaalkaas wuxuu isugu jiray dhowr nooc. Mid wuxuu ahaa mid ciidanka lagu kala qaybiyey oo qaab qabiil ciidamadii qaranka loo kala qaybiyey. Midna wuxuu ahaa mid dagaal dhaqaale la xiriiray oo dowlado kale oo Imaaraadka uu ka mid yahay ay maalgelinayeen, dagaal xooganna sidaas loola galay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dowladiisii laba ay u kala jabtay, isaga iyo ra-iisul wasaarihiina ay iska hor yimaadeen, wasiiradiina laba ay u kala jabeen, islamarkaana xukuumad is eeg eeganaysa meeshii ay kasoo baxday. Iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu jibiyey rag ehel iyo qaraabo ay yihiin oo markaasi iyaguna ka hor yimaaday. Laakiin hadda maadaama Madaxweyne Xasan uu ahaa mid ka mid a shakhsiyaadkii howlahaas kasoo shaqeeyey, waxaa la fahansan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu markaasi Qorshayaashaas isagu fahamsan yahay oo dagaal nooc ah aan loola tegi karin. Madaxweyne Xasan marka maxaa loola tegi doonaa oo weji cusub ah oo dagaal ah? Dagaalku ma aha in qori la qaato oo keliya, laakiin dagaalka siyaasadda marka la fiiriyo, mucaaradkan mucaarad bisil oo dagaal siyaasadeed oo muuqda la geli kara Xasan Sheekh Maxamuud ma yihiin? Waa su-aal kale oo taagan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu yahay mid ka mid a maskaxdii ka dambeysay in Farmaajo xukunka la dhaafsiiyo, wuxuuna ahaa abaabulo weyn iyo miishin dhaqaajinaya xubnaha mucaaradka ah oo indhow ah. Maadaama isla kuwii uu mishiinka dhaqaajinay u ahaa ay bannaanka u taagan yihiin, ayna rabaan inay la dagaalamaan, su-aasha taagan waxay tahay: Madaxweyne Xasan nooc cusub oo dagaal oo nimankan ay soo hindiseen oo isaga qalqal lagu gelin karo miyay la imaan doonaan, mise shimbiryaho heesedii idaacadihii laga caytamayey iyo waxyaabaha kale ee la midka ah ayay ka shaqeynayaan? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli wuxuu u muuqdaa in uu ku adkeysanayo muddo sanad ah inay u harsan tahay, awood ciidanna uu kala hortegayo cid kasta oo dowladnimada isku dayeysa in ay ka shaqeyso. Madaxweyne Xasan ayaa sidoo kale wuxuu ka shaqeynayaa in uu ka hortago shirqool kasta oo lagu dhaafsiin karo, shirqool kasta oo lagu dhaafsiin karo kursiga ama la isku dayi karo in lagu qalqalgeliyo, si lamida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo handadaad iyo culaysyo kala duwan kadib ku qasbanaaday inuu teendhada ku laabto, islamarkaana uu yidhaahdo doorasho dadban ayaan diyaar u ahay. Isla wararka baarlamaanka dhammaaday waqtigiisa, ee xildhibaano badan oo muxaafid ah oo baarlamaanka labadiisa aqal ka tirsan ayaa iyaguna ku goodinaya in kulamada baarlamaanka ay bilaaban doonaan, sharciyo cusubna ay meel marin doonaan, horaanna ay u socon doonaan meel allaale iyo meesha ay doonayaan ee dowladnimada in la geeyo. Sidaas daraaddeed dadka dhahaya baarlamaanka muddo xiliedkiisa waa dhammaaday waxay ku tilmaamayaan inay yihiin dad ee ku jira riyo maalmeed. Sidaas daraaddeed waxay soo jeedinayaan in ay tahay dowladnimada in la ixtiraamo, dalkana dastuur dhammaystiran uu leeyahay, madaxweyne uu leeyahay, ra-iisul wasaare uu leeyahay, guddoon baarlamaanna uu leeyahay. Sharciyadana ay sheegayso in muddo sanad dheeraad ah oo ka bilaabanaysa 15-ka May 2026-ka inay haysan doonaan, sanadkaas dheeraadka ah wixii kasoo harana aysan iyagu shaqo ku lahayn. Haddaba daawadayaal, yaa adkaan doona mucaaradka iyo muxaafidka? Waa su-aasha taagan. Abaabulo kala duwan ayaa ka socda Garowe, Kismaayo iyo Muqdisho oo ay mucaaradka wadaan, halka dowladda federaalk Soomaaliya ay u muuqato in awood ciidan ay isku dayeyso inay uga hortagto qorshe kasta oo lagu qalqalgelin karo tallaabooyinka ay qaadi karaan xubnaha mucaaradka ah ee dowladda kasoo horjeeda. Wixii soo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartayna waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.